Hadda wataa magaalada Dacawaley annaga gacanta ku haysanaa, Ogaadeenkii meel ay joogaan iyo meelay marayaan toona lama hayo.
Ciidanka beesha Carab oo gacanta ku dhigay saldhigyadii lagu dagaalamay, gacanta ku haya tiro maxaabiis oo ka tirsan Liyu Booliska, gaadiidka ay la wareegeen ayaad warkana ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Madaxweyne Biixi iyo sidaasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u hambaliyeeyey ciidanka beesha Carab. Waxaad warkana ku daawan doontaan ciidamo ka tirsan SSB oo ku biiraya dagaalka, loona diray jidda hore ee dagaalka ee gobolka Faafan. Warkanaga aan kusoo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa Mustafa Cagjar oo jilbaha qabsaday islamarkaana ku baryey Cabdiraxmaan Ciro in dagaalka la joojiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanka ayaad warkana ku daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, ciidanka beesha Carab ayaa horumar weyn waxay ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Faafan, waxayna u muuqataa horumarkooda dagaalka inuu gaaray meeshii ugu sarreysay, islamarkaana ciidamadu ay la wareegeen dhul hor leh. Ciidamadooda ayaana si weyn loogu jebiyey kooxda loo yaqaano Liyu Booliska. Horumarkan weyn oo dagaalka laga gaaray ayaa muujinaysa isku tashaysho iyo sidaasoo kale go-aan ay dadka deegaanku u gaareen siday horumar uga sameyn lahaayeen dagaalka, u qabqaba lahaayeen kooxaha rabshadaha wada, sidaasoo kale deegaano cusub ay u qabsan lahaayeen. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa lagu soo waramayaa in dhul horle ay ka socdaan, islamarkaana ay ku faafeen deegaano badan. Waxaa haatan Cagjar uu wajahaya cadaadis badan, taasoo ku aadan xaaladdu inay kasii darto dagaalka oo laga cabsi qabo inuu isku bedelo mid qabyaalad salka ku haya. Sidaasoo kale tirada meydadkii dhaawacyada la qabtay ayaa tiro beela, siduu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan Liyu Booliska, kaasoo magaalada Jigjiga warbaahinta kula hadlay. Dagaalka culus ee dib uga bilowday deegaanka Dawacaaley ayaa horumar weyn waxaa ka gaaray ciidanka deegaanka, siday kusoo waramayaan saraakiisha iyo dhakhaatiirta iyo goobjoogayaal aaggaasi ku sugan. Ciidanka beesha Carab ayaa gacanta kusoo dhigay saraakiil tiro badan oo ka tirsan ciidankii markaasi dadka shacabka soo weeraray. Dhaawacyo kooban oo dadka shacabkaas la soo gaarsiiyey magaalada Balligubadle iyo Hargeysa, kuwaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Ciidankii weerarka ahaa ayaa gebi ahaanba isaga baxay deegaanka Dawacowley, iyagoo ku noqday goobihii markii hore laga soo abaabulay kadib salaadii markii salaadiinta dhaqanka ee beesha Isaaq ayaa nabad qaba waqti xaadirkan, iyagoo qaarkood ay ku sugan yihiin degmada Balligubadle. Gurmad xoog leh oo beesha Isaaqa oo ay horboodayaan beelaha Ciidagale iyo Sacad Muuse ayaa gaaray goobaha dagaalka. Waxaa iyakuna halkaasi gaaraya dhammaan ciidamada kala duwan ee beesha Isaaq oo ay ku jiraan ciidanka milatariga. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay muujiyeen go-aan sare oo dagaalka laga gaaray. Ciidanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo u dabaaldegay kadib markii ay weerar ku qaadeen tuulooyinka beesha Isaaqa oo ay dad rayida ay ku laayeen. Ismaamulka Soomaalida ayaa sidaasoo kale waxay caadaysteen inay dhibaatooyinka ay sii wadaan, tuulooyinka ay gubaan, ay weeraraan dadka rayidka. La yaab ayay dadka ku noqotay. Ismaamulka Soomaalida ayaa galay xaalad murugo leh oo ka dhalatay rabshado qowmiyadeed oo markaasi hurmuud ka yahay madaxweyne Cagjar, iyadoo si bareera ay u muujiyeen isla xisaabtan la-aan iyo in ciidamada gaarka ee gobolka oo dhammaantood ka kooban shakhsiyaad kasoo jeeda beesha Ogaadeena Cagjar ay ku lug yeesheen weerar ay ku qaadeen deegaanada ay degan yihiin beelaha Isaaq, walow dharbaaxyo kulul ay kala soo kulmeen. Kumanaan rayida ayaa ku barakacay dagaaladan, iyadoo qaar kale oo badanna si arxandarra ah loo dilay inta weeraradu ay socdeen. Naxdinta dambiilayaasha waxay markaasi ka kaxeeyeen TikToka iyo aaladaha kale ee warbaahinta bulshada oo si toosa markaasi ugu kacaya ficiladooda foosha xun, arxandarrada, waxyaabaha laga xishoodo. Sidaasoo kale gaboodfal ayay geysteen ciidanka Liyu Booliska intaan dadka deegaanku aysan hubkooda la soo bixin iskana celin. Cagjar waxuu hubka u hubiyey ama siiyey dowladda Itoobiya si uu u fuliyo wuxuu muuqda olole markaasi la xisaabiyey uu kaga argudanayo beesha Isaaq, uu ku beegsanayo dadka ku dhaqanka gudaha Itoobiya iyo kuwa kasoo gudbaya xuduudka markaas Somaliland. Ka hor xasuuqan wuxuu u muuqdaa mid ayagu si bareer ay u qaateen, balse beesha Isaaq ayaa si adag isaga difaacday waxaan uu soo dhoodhoobeen Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa.
Cadaadiska lagu hayo beelaha Isaaq ee dega markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn waxaa u diiday markaasi Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha kale oo Isaaq, kuwaasoo ciidamo u diray islamarkaana ku guulaystay inay dib u celiyaan kooxihii duulaanka ahaa ee Liyu Booliska. Haatan marka laisbarbar dhigo khasaaraha iyo dhibaatada ka dhacday deegaanka Dawacaaley, waxay muujinaysaa halista halkaasi kala gaartay iyo sidaasoo kale dhibaatooyinka halkaasi ka taagan, waxaana dhinacyada u muujin kartaa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, gaartay meeshii ugu xumeed. Sidaasoo kale dadka qaarkood ay hadal hayaan intani ay noqon karto musiibadii ugu ballaarneed ee ay la kulmaan kooxaha Liyu Booliska. Waxaa la sheegay dhowr deegaan in laga raacdeeyey, sidaasoo kale lagu qasbay inay ka baxaan deegaano hor leh. Sidoo kale gurmadka ayaa si joogtaa usii socda si maalinla ah, waxaana arrimahan muujinayaan xaalad kasii daraysa, waxaana dadka deegaanku ay ku qasban yihiin inay deegaanadooda ay adkaystaan ammaankooda. Duulaanka ugu dambeeyey horumar ayaa laga gaaray ayaa laga soo xigtay saraakiishii ugu dambeeyey, waxayna sheegeen in arrimahan ay muujinayaan kala adkaansho dhanka dagaalka. Kooxa ayaa la sheegay in dib loogu celiyey deegaanadii ay kasoo duuleen. Sidaasoo kale niman 40 wiil oo deegaan markaasi joogay xabad kulul markaasi kala kulmay dib loogu celiyey, khasaare ba-an uu gaaray ayaa muujiyey sida halista badan ee ciidanka dowlad deegaanka dhibaatadu ay u gaartay. Ma jiro dagaal qabiil, dad shacaba oo dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi la dulmiyey ma jiro. Dawacaley waxaa markaasi weeraray dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana iska caabiyey ciidanka deegaanka, gaar ahaan beesha Carab, Isaaq iyo Sacad Muuse ayaana dagaalka ku biiray. Garxajis waxay la soo baxeen tiknikadooda, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay qiimo kasta ku bixiyaan dagaalka iyo sidii deegaanka xaaladiisa loo deji lahaa. Ciidamada Liyu Booliska oo tikniko dagaal isgaarsiin horumarsan watay ayaa ku fashilmay inay iska celiyaan dhallinyaro deegaanka, taas ayaana bannaanka keentay fashilkooda iyo siday ugu fashilmeen howlgalka halkaasi ka socday. Sidoo kale saraakiil u hadashay Somaliland waxay sheegeen in Mustafa Cagjar uu ku calaacalayo qaabkii dagaalka loo jooji lahaa, islamarkaana uu ku fakerayo wax walba oo ay tahay in si adag dhinacyadu ay isaga kaashan karaan, xabadda lagu joojin karo, xiisada hoos loogu dhigi karo. Cabsida ayaa fogaatay, waxaana dadka qaarkood ay ku talinayaan in iswaraysi xaaladaasi laga yeesho iyo waxa laga yeeli karo, taasina ay hormarin karto wixii deg deg lagu gaari lahaa si xaaladan hoos loogu dhigo loona dejiyo dhibaatooyinka halkaasi ka imaan karaa. Dhammaan caqabadahaasi waxay u muuqdaan kuwo saameyn kara jiritaanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna Itoobiya weydiisteen hub iyo dhaqaalo ay dagaalkaasi ku sii wadaan, inkastoo warar soo baxaya ay leeyihiin tani waa ceebtii ugu weyneed uu wajaho Cagjar iyo kooxdiisa, maadaama ay ku fashilmeen dagaalkan ayna gaareen xaaladii ugu xumeed. Dadka hadalaya waxay sheegayaan in Cagjar howshaan uu ku fashilmay, meel xun ay ka gaartay, sidaasoo kale oo u muuqdo nin dagaalkan aan wadi karin kuna qasban inuu isdhiibo. In ciidanka deegaanka horumarkaasi ay sii wadaan, dagaalkooda uu gaaro heerka ugu sarreeyey, intaba waxay muujisay dulqaad xumada iyo sidaasoo kale tababar la-aanta maleeshiyaadkiisa. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa muujiyeen in ciidamada dowlad deegaanka ay si ba-an dagaalka ugu jabeen, dhaawacyadooda la geersiiyey magaalada Jigjiga. Sidaasoo kalena beesha Carab Saalax ay horumar ka samaysay dagaalka, iyadoo sidaasoo kale u muuqata in dagaalka sii socoshadiisa ay guul weyn u tahay. Dagaalka Faafan sidaasoo kale waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin maleeshiyaad uu soo abaabulay Mustafa Cagjar oo sidaasoo kale oo hub u soo dhiibay, taasina ay xaaladda kasii dhigi karto mid khatar badan, walow dadka deegaanku ay soo jeedinayaan in horumarkaas haddii uu sii socdo ay ka dhignaan doonto xaalad u baahan in si deg dega loo xaliyo, go-aankeeda loo gaaro, laga wada shaqeeyo, dadaaladaasna ay u noqdaan kuwa u baahan in xilli deg deg ah dhinacyadu ay muujiyaan xaqiiqadaas, siyaasad ahaanna ay tahay in la gaaro tallaab loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan la wada muujiyo, dadaalkaasna ay tahay midda keliya ee xaaladda siyaasadeed lagu gaari karo, xalkuna midaasi ayuu u muuqdaa. Dadka hadal haya waxay ku leeyihiin tani waxay muujin kartaa aragti si weyn looga wada shaqayn karo, dadaal la gaari karo, saameyn ka dhalan karta iyo in bulshada qaybaheeda kala duwan ay caddeeyaan halkii hiigsigu yahay. Haddaba ciidanka deegaanka waxay u muuqdaan in horumarkooda dagaalka meel fiican uu marayo, isla Markaana lagu jebiyey kooxihii duulaanka ahaa. Tan ayaana horumarka ka qayb qaadan karta, siyaasad ahaana waxay deegaanka sii kartaa xaalad dhaba, iyadoo siyaasiyiintu aaminsan yihiin in dagaalkan lagu soo afjari karo, kooxaana ay gaareen dhibaatooyin ba'an. Ciidanka deegaanka ayaana horumarkooda sii wataa. Gudahaan saxabeelintaas waxaa noogaag warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sidaa ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.